Naftaada kalsooni fiican ee dareento, maadaama aad tahay dee qof naftiisa ka fikiraayo oo subaxdii intuu soo kaco keliya wax uunan ku qasbaneen, lacag lagu siineynin. Waxaa dareemayaa, maxaa la dhihi jira, caajis, aniga dhan ee badan qaban karin, less energy aa noqona, ma fahanteen? Marka taasna waxay iga caawisay inaa socodka zaa'id u jeclaado, maadaama uu stresska iga yareynayo, walwalka iga yareynayo, moodkaygana hagaajinayo. Ama socodkii maad markay arkaan, "Nasro, maxaa iska caateynaya?" Yacni waxa ayaga isaga qaldan, ayaga waxay aaminsan yihiin socodka inaa iscaateys u aadooyo ama isku caateynayo. No reasonka ani aa socodka usoo aada ma aha inaa iscaateynayo. Asalaamu calaykum asxaabteeda aa jeclahay, soo dhawaada meel walba adduunyada ka joogtaan. Kusoo dhawaada muuqaal cusub iyo subaxnimo. Saacadda muuqaalka idiin duubaayo waxaa waaye 6:40 ama 6:40 waaye xilligaa muuqaalkan duubooyo. Hadda xaafadeyda ka soo baxay, waxaa u socdaa socod. Saa ka warheysiinna dabcan baryahan waxaa joogaa India. Dadka Snapchatka igala socda aad bay ula socdaan updatekeyga. Good morning, caafimaadkaaga? Maasha Allah. Hagtan ani lacag waa inaa ka qaato hadda kadib, subax walba afriin ku bixiyo. Guys, waa mid kamid a gabdhaha socodka isku raacan oo islaamaysa, aada u badan nahnay, meeshaana socod u socnaa, ma fahanteen? Marka maanta muuqaal yaraa jeclaystay inaa idin duubo anuu ku guda jiro socodkeyga subaxnimo. Muuqaalkaasna gadaalaa idinkaga faahfaahin doonaa. Isla socod wanaagsan, saaxiibayaal. Horta intaana u gudagelin muuqaalka maanta aan ka hadli rabo iyo waxa uu ku saabsan yahay, waxaa rabaa inaan idin dhaho channelka subscribe noo saara, like-tana ha ka ilaabina. Sidoo kale wax yar idin update garay. Marka koowaad, bishii ama bil iyo 10 beri ama bil iyo bar ku dhowaad waxaa joogaa Indiya, gaar ahaan magaalada Hyderabad, oo arrimo caafimaad aa u imaaday. Ayadii aa u keenay, alxamdulilah, ayay qaliina hadda gashay. Koley dadka igala socdo Snapchatka, Instagramka, aad baa updatekeyga uga warheysiin, laakiin wacalaykum salaam, laakiin waxaa laga yaabaa dadka igala socdo YouTube-ka inay update badan haynin, so that's why idin update gareynaya. Marka koowaad, Ilaahay ayaa caafimaadka intuu dhiman ha u dhammaystiro, iigu soo duceeya, ducada sirta idinka codsanaa. Marka koowaad, maanta muuqaalkayga wuxuu ku saabsan yahay ama uu ka hadli doonaa faa'iidada ee leedahay socodka, ma fahanteen? Maadaama ani socodka routinekayga uu ka mid yahay, ilaa Turki a ka wareyseen ahaa qof socon jiray, haddana aada u socdaa. Waxaa maleynaa wiigi hal maalin unbaa nastaa, inta kale 6da beri kale socdaa, soo aadaa subax walbo. Guys, waxaan ku faraxsanahay inaan sameeyey team gabdho ah, maasha Allah, group ah, kuwaasoo aa ugu talagalay inaan ku dhiirigeliyo socodka, iswehelino, isdhiirigelino. Maasha Allah, waxaa hadda gaaraynaa 13 gabdhood oo Hyderabad joogo. Subax walba morningkii xilligan oo kale 6:30 ama 6:30 subaxnimo subax walba waxaa soo aadnaa socod. Waxaa soconaa ugu yaraan 10,000 oo steps ama 10 kilomitir ama 10K steps aa soconaa, ma fahanteen? Run ahaantii waxaa wadnaa groupka waxaa sameeyey bil ka hor. Meel meeshaan oo beer aad u qurux badanaa soo aadnaa, maasha Allah, waxaa ku dhahay jawi degan, ma fahanteen? Hadda marka socodkii maanta saaka soo aadnay, waxaa jeclaystay gabdho badan oo igaga xiran Snapchatka mar walba su'aalo isoo weydiiyo, idhaho, "Abaay, maxaa kugu dhiirigeli inaa socotid socodka? Nasr, maxaa ka faa'iidanoo sheeg." Maanta waxaa rabaa inaa muuqaal yar oo kooban idiin duubo, insha Allah. Waxaan ahnay sideed, koox kalaa soo socoto, hadhow way imaan doonaan. Yani dad yaro soo daaha mararka qaar, dadka qaar hurdaal tegayso, dadka qaar xaafadahooda fogfog, so qofkii soo daaho waa kasoo tagnaa, ma fahanteen? Beerta waatanaa gudaheeda, hal mar kaamirada idin gelina, waa idin tusaa. Ma aragtiin? Meeshaasa socodda soo aadnaa subax walbo. Runtii jawigeeda zaa'id u degan yahay, aaday u qurux badan tahay. Okay, hadda waxaa rabaa inaa gudo galo maxaa ka faa'iiday aniga socodka. Ani waxa koowaad aa ka faa'iiday socodka maxaa waaye? Hurdada. Hurdadu ii hagaajiye. Like imagine, ayay markaa isbitaalka la soo baxay, wiigii koowaad miya ama 10kii beri u horeysa aa dhaho, maanan aadaynin socod. Habeenkii waa dhafraaye because jaamacad ma isugayso, maxaa la jira, socod ma aadooyi, balan isbitaal ma lihi, waa iska dhafraa, ma fahanteen? Waxaa arkaa habeenkii anoo gaaray labadii, saddexdii anoo gaara is arkaa, because waxaa ogaa inaa subaxda jiifi doono. Laakiin markaas subaxi socod inaa aadaya aa ogahay, nafteeda waxaa u sheegaa, "Nasra, naftaada sooma jeclid, maxaa la dhihi jira, seexo."
Xilli hore seexo si jirkaaga uu helo hurdo ku filan iyo nasiino ku filan. Marka socodka wuxuu ii noqday wax igu push gareynaya inaa xilli hore hurdo. Ma fahmosiin? Hadda teen sariirtaa saarana, skincarekeygu ii marsan yahay, sariirtaa joogaa, micnaha waa jiifaa. Marka waxa koowaad aa ka faa'iiday midaas waay. Waxaa idiin sheegi doonaa waxa labaad. Beerta hadda soo gale, saa ujeediin, irida beerta waaye, gudaheedana waa taasaa. Ma fahanteen? Waa beer oo biyo yaraa fadhiyo. Ma fahmosiin? Marka meeshaana socod usoo aadnaa. Jawigeedana maasha Allah, jawi waxaa waaye oo yacni kugu soconayo, socodka kugu socodsiinayo. And I wish reer Soomaaliya ama reer Muqdisho inay helaan meelo nuucan oo kale ah, ama dowladda ha u sameyso ama dad shacab ha sameeyaan, laakiin meelo nuucan oo kale idin rajeyna oo ku socon kartiin inaa heshiin. Guys, hadda ujeediin, waxaa soo dhexgala beerti oo socodka u imaaneynay. Meeshaana socod ku bilaabnay. Marka waxaa rabaa inaa idiin sheego qodobka labaad waxa uu noqonayo, ama waxa labaad aa socodka faa'iiday. Wuxuu noqonayaa inuu ii hagaajiyey moodka ama relief badan uu isiiye. Tusaale ahaan, haddii aan socod soo aado anoo diiqadeysan ama dareemayo, maxaa la dhihi jiray, stress ama walwal wax un dareemayo, markaas si uun moodkeyga u hagaagsaneen, mar walba aa socdo, like kulamaa aa socdo waa kulamaa moodkeyga uu hagaagsamo ama uu fiicnaad. Ma fahanteen? Marka taasna waxay iga caawisay inaa socodka zaa'id u jeclaado, maadaama uu stresska iga yareynayo, walwalka iga yareynayo, moodkeygana hagaajinayo. So waxa qodobka labaad aa isdhihi karo aaday muhiim u tahay asxaabtaada inaa la wadaagtid ama dhiirigelin u noqon doonaa waxaa waaye in moodka qeyb weyn uu ka qaadanayo. Like isku mid miihi markaa guriga joogo, isku farxad miihi. Like xitaa haddaa farxad dareema oo markaas jawigayga degan yahay oo aa socod soo aado, farxadeydaa sii badato, like laba jibaaray sii noqotaa. Ma fahanteen? Marka gabdho meeshaana fiiriya, waxaa ku dhaha jawiga qaadanooyin maba ka qasnabo. Jaceyl maa la jilooyaa mase socdaa la soo aado? Waa kala fahmi laha ani. Okay saaxiib yaal, waxa saddexaad oo aa socod ka faa'iiday aa dhihi karo maxaa waaye? Energy fiicanaa ka helaa. Like tusaale, subaxda aa soo kaco 6:30 oo aa socod soo aado oo aa guriga ku laabto 2 saacadood kadib, waxaa guriga tagaa anoo u maleeyo inaa haysto energy like haan hal haanoo buuxdo energy. Ma fahanteen? Like wax walbaa qaban karaa, haddii ahaan lahayd inaan muuqaalo sameeyo, haddii ahaan lahayd cleaning inaa guriga ka qabto, haddii ahaan lahayd howl kale. Laakiin subaxda oo intaa salaad subax tukado kadibna hurdada dib ugu laabto, waxaa dareemayaa jiis aniga dhan inaan wax badan qaban karin, less energy aa noqona. Ma fahanteen? Halka maalinta aa socodka soo aado oo aa energy badan haysto, marka more energetic aa ku noqdaa. Waxyaabaha kale ka faa'iida socodka waxaa ka mid ah, ama qodobka saddexaad uu noqonaya, inaa ka faa'iido energy badan. Waxaa kaloo dhihi karaa socodka waxyaabaha ii hagaajiya ama ani Nasra ahaan uu iga caawiyo waxaa ka mid ah inuu wanaajiyey metabolismkayga ama dheefshiidka. Ma fahanteen? Qayb weyn uu ka qaataa shaqadiisa inuu hagaajiyo. Sidoo kale haddii aa qabtid, maxaa la dhihi jiray, wadna garaac iyo waxyaabahaas iyo socodka badan wuu ku fiican yahay, sababtoo ah wareega dhiigga ah si fiican u shaqeynayo, and then wadnaha uu yacni wadnaha shaqadiisana aad uu socodka uu fiican yahay, especially socodka markuu dadaal yahay ama markuu socod dheer yahay. Ma fahanteen? Iyadoo kooban waxay noqonaysaa mood wanaagsan, walwal yar, energy fiican, productivity badan, maxaa la dhihi jiray, confidence ama in naftaada kalsooni fiican ee dareento, maadaama aad tahay dee qof naftiisa ka fikiraayo oo subaxdii intuu soo kaco keliya wax uunan ku qasbaneen, lacag lagu siineynin, iskuul aan lagula xisaabtamayn ama jaamacad yacni class uu soo xaadirayo oo isla xisaabtan uu jirin, in naftaada adiga un aawadid aa usoo kacday subaxdii caafimaadkeeda, farxadeeda, maxaa la dhihi jiray, adoo ka shaqaynaysid darteed aa u kacdid, like kalsoonida naftaada ama nafjaceylkaaga kore u qaadee. Iyadana waxyaabaha ii badiya kamid tahay. Like kalsooni zaaid u badanaa dareemaya, especially markaa socodka dhamaysta 10,000 aa socdo anoo ku qasbaneen, qof i push garaynaysa jirin, yacni qof igu riixaysa jirin, haddana nafteyda un darteed aa u sameeyo, confidencegeyga wuxuu noqonayaa 100%. Ma fahanteen? Meeshaas uga baxaya aniga Nasra ahaan waxyaabihii aa ka faa'iiday socodka oo weliba kookooban. Ma fahanteen? Si fiican ma idinkugu faahfaahinin, waana socdaa, waa dareemosiin. Weliba meelo qaar oo waxaa korooya, xitaa haddaa hadalkayga neeftuur ama wax ka dareemtiin, meelaha qaar dalcad dalcad waaye, meelaha qaar jaranjarooyin waaye. So iyo socodkayga aad aa u socod boobsiiyo.
Normally ba dadka waxaa ahay aadka u tallaabada dheeray ama xoog u dadaala markay soconayaan, si tartiib u socdi. So taasaa waxay keenaysaa inuu wadnahayga xoog u shaqeynayo. Marka waa idiin soo kookoobayay maadaama hadal badan sharaxaad dheer aanan geli karin. Marka gabdho badan aa isla soconaa, gabdhahaasa waxaa weydiin doonaa maxaa socodka faa'iiday. Guys, waxaa jirto fikrad khaldan oo dad badan ay iga aaminsan yihiin, haddii ahaan lahayn familkayga ama asxaabtayda dhow ama dadka sida real lifekii arko. Halka su-aalo mar walba iga soo laabato maxaa anoo socod aaday ama socodkii maad markay arkaan, "Nasro, maxaa iska caateynaya?" Waxaa lagu leeyahay, "Nasra, maxaa iska caateynaya? Mu baahnid besaana caato u tahay be." Special dadka kaamirada ma aha, dadka real lifekii arkay aadaa caato u ahay, waxay taagan yihiin, "Maxaa socod mu baahnid be?" Ani yacni waxa ayaga isaga qaldan, ayaga waxay aaminsan yihiin socodka inaa iscaateys u aadooyo ama isku caateynayo. No, reasonka ani aa socodka usoo aada ma aha inaa iscaateynaayo. Reasonka usoo aada waxaa waaye sababaha idiin soo tiriyey: inaa, maxaa la dhihi jira, mood fiican ka helo, in oo, maxaa la dhihi jira, energetic ah ku noqdo, in more productive ah aa noqdo, maxaa la dhihi jira, markaa socod soo aado, in hurdadeyda ay hagaagtay, in metabolismkayga uu si fiican u shaqeynayo, in welwelka iyo culeyska iga yaraadaan, in confidencega oo nafteyda aa ku qabo uu aad u kordho. Ma fahanteen? Waxyaabahaas ani usoo aadaa, guys. Meesha socodka usoo aado, meelaha ugu jeclaha ama isboodyada ugu jeclaha inaan ku istaago, daqiiqad yar aamusnaado, codka shimbiraha dhageysto, meeshaana ka mid ah. Geedkan yar ka baxaayo, biyahan ka muuqdaan, ma fahanteen? Jawigeeda dhan suu u degan yahay, codka shimbiraha bisaa yeerayso. Meelaha waxay ka mid tahay oo aa istaago markaa u baahanahay inaa deep breathing qaato ama wax yar aa nasto. 2 minute, 3 minute aa taagnaadaa, deep breathing aa ku qaataa, kadibna waa ka dhaqaaqaa, socodkaygaa hore usii wataa. Guys, ma aaminaysiin, gabdho waxaa ila socdaan dhakhtar inay tageen ama isbitaal tageen Indiya dhexdeeda. Gabdhahaad socodka isku soo raacno, qaar kamid oo hal xaba kaniini loo soo qorin, just waxaa le socda, socod aada, keliya socda bes. Imagine, cholesterolka uu fiican yahay, pressureka uu fiican yahay, sokorta uu fiican yahay dadka qabo, hormoneska dadkay ka qaldan yihiin. Gabar hormoneskeeda qaldanaad gabdhaha nala socda ku jiro, keliya dhakhtaradeeda waxay soo qortay socod. Waxay ku dhahday, "Soco, hormoneskana kaa qalqaldan." Dhowr hormoonaa loo sheegay magacyadooda, way kuu hagaagayaan, soco. Imagine marka socodka faa'iidadiisa. Xafso, adaa kugu bilaabaya. Waxaa rabaa ii sheeg one thing ama hal wax oo aa ka faa'iiday socodka, maadaama aa qof socod soo aada mar walba aad tahay.
Waxa ugu horeeya aan ka faa'iiday socodka waxaa waaye subaxdii markaa socod soo aado inaa maalinteeda si fudud aan ku dhammaysan karo, howlo badan aan qaban karo. Maalinta aan seexdana aanan waxba qaban karinin.
Laakiin waqtigaaga kuu barako markaa socod soo aadid.
Haa, waxyaalo fara badana maalinta oo ii balangarisnaay aa si fudud ku sameeyaa, oo maalinta kalena waxba aan qaban karinin.
Sundus, waxaa rabaa inaan ku weydiiyo hal wax oo aa ka faa'iido socodka. Nala wadaag ani asxaabteyda.
Markaa dadka soo dhex geshid oo kaleeto, aad dad badan markaa ku dhex jirtid oo kaleeto, aa la farxaysid, aa la sheekaysanaysid, moodkaaga khaldamaa, moodkaaga saxmaayo. Haa, moodkaaga saxmaayo. Anta markaa banaanka kasoo baxdid, aa hawo qaadatid, hadhow adoo fresh ah xaafadda ku noqonaysid, adoo masha Allah washaa ku dhahays u qabanaysid in hadda xabsi aa kasoo baxday camal aa ka faa'iiday. Sidoo kaleeto waxyaaba iga caawiya socodka waxaa kamid ah inaa yacni miisaan dhimo. Marka yaa intaasaa ku fiican yahay socodka.
Qamar, waxaa ku weydiinayaa hal wax oo aa socodka faa'iiday, mana la wadaagi kartaa ani asxaabteyda?
Socodka waxaa ka faa'iiday, aniga ma socon jirin horta, qof aa socdo, qof socda ma ihi. Markaa socday kadib, yacni lugihii xanuunka jira waa iga baxeen, anigoo i xanuun jireen, haa, iyo hurdadoo ii saxmate iyo.
Juweeri, waxaa ku weydiinaa hal wax oo aa socodka faa'iiday ama aa isdhehaysid uu kaa caawiye.
Haye, wax badanaa ka faa'iiday.
Maxaa ka mid ah?
Caafimaadkayga, hurdada.
Caafimaadkaaga dhankee caafimaadku ballaaran yihiin?
Wuu badan yahay caafimaadka, hurdada kale, kiiladoo iga dhacday, moodkoo ii saxmay, maalinteedoo ii hagaagtay, daalaya soo waan seexanayaa, no stress, farxad badanaan ka helay, so maasha Allah dhihi karaa.
Canab, waxaa ila wadaagtaa hal wax aa ka faa'iiday socodka.
Midda koowaad aan ka faa'iido waxaa ka mid ah, maadaama qof culus ahay, miisaan dhicista iyo
Camal aa kaaga dhacday socod?
Aniga hadda intaa riday 30 kiilaa riday.
30 kiilo socod maa ku riday?
Socdaa ku riday.
Maasha Allah, hay.
Maxaa kaloo ka faa'iiday?
Waxaa kaloo ka faa'iiday hurdada habeenkii oo dhaqsi aad seexdo iyo stresska oo iga bi'iyo. Socodka stresska oo bi'iya markaa bilaaba, laakiin ogaade.
Oo ka hor maad ogeen?
Ma ogeen, ma ogeen. Reero dhafar dhan waa nacay haddaa socod bilowdid. Waxaa kale maxaa lahay, maxaa kaloo iga biyey? Haa, intaas oo iga haa.
Waa nagu filan tahay.
Intaas.
Thank you so much.
Adaa mudan.
Sihaam, waxaa rabaa inaan ku weydiiyo, maxaa socodka faa'iiday?
Socodka waxaan ka faa'iiday, awal waan dhafri jiray 8 saac habeenimo ilaa 9 saac habeenimo, sometimes ilaa qoraxda waag ilaa uu ka baryo, hurdo la'aan. Laakiin haddeertaan habeenkii 3 saac waa ka dhacaa, waa seexdaa, maasha Allah. Mida kale, xanuunana waan qabay, pressureka ay dhici jira. Hadda alxamdulilah waa ka fiicnaaday, socodka waa ka fiicnaaday.
Dartiis?
Haa.
Adoo daawo qaadanin?
Haa, bilaa daawo waan ka fiicnaaday, alxamdulilah. Waa mahadsantahay adintaa noo dhiirigelisa.
Adaa mudan, xabiibti.